Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, aad baa idin salaamaya meel kasta oo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada walaalayaal, isoo duceeya insha Allah. Saaka aada u xanuunsanahay, madax halkaas dambe waxaa iga soo baxay nabar. Nabarka iga soo baxay xataa welwel buu igu abuuray. Bromia ma aqaan waxay tahay. Madaxa waayadan wuxuu neerfaa ii xanuuna ii degi waayey. Waxaa u malaynaa nabarkaas inay tahay. Aada u xanuunsanaya ilaa shalay qur-aan saaraa ku maqnaa. Alxamdulilah, qur-aana la i saaray, tahliila la i tufay, waxa yar waa fiicanahay hadda, laakiin aada u xanuunsanahay. Saa waxa sugaa Samiiro. Habeenka xalay ah laba indhood isuma keenin, walwal iyo fikir iyo madax xanuun iyo salaada u taagna. Alxamdulilah, Ilaahay iga qaaday kurbo badan. Ilaah mahad iska leh. Aniga laftirkeyga biyaan cabay, toddoba faatixa intaan ku akhristay oo bismillaah aan dhahay waa cabay xataa. Wax yar waa fiican, alxamdulilah. Awal saas ma usoo kala toosi kari, waa inaa saas isku soo guda waayo halka beerka la iga dhigan yahay. Xalay waxaan is dhahay wax yar awood aa Ilaahay ku siiya meeshaan, bal ka kac, beri dhakhtaraa galaysaa Talaadada. Dharkii aan mashiin ku shubay, dharaa dhaqay, xoogaaya guri dhex socsocday, wax ka qaqabtay. Waa qof xanuunsanaa ilaa Arbacadii, waa dareemaysa Arbaca, Khamiis, Jimca, Sabti, Axad, Isniinta ilmaha dantooda aa u baxay, intii kale sariirtaa saarnaa. Waxaan kasii qaaday xanuun iyo hurdo la-aan iyo tabar xumo. Biyaa isku soo daadiyey, wejigaa kareen yaro been beena marsaday, salaada oo istaagay, Ilaah aan baryay. Alxamdulilah, Ilaahay baryadiis ma igu qadinaayo. Idinkana iisoo duceeya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Haddaan maanta isbitaalka galana, ducadiina u baahanahay, ducadiina uga soo baxaya. Iisii share gareeya, ii like gareeya. Dadka inta isoo wacda waxaa idin leeyahay ee wanaagsan iga walwalaayay, aada baa umahadsantihiin. Inkastoo aana wicitaanka inaan qoraal yar idiin qoro ma ahane, aana wicitaanka jawaabi karin, energy aan ku hadlo ma haysto. Inkastoo wiil oo isaga booso iga soo wacay muddo cabaar shalay aan la hadlaya, laakiin gadaashiisa waa xanuustay. Xanuunkayga waxa kusoo kordhay matag, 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 meel uu ka socdo aana garanaynin. Haddana xalay markaa madaxa dhaqanaaye, badanaa waxaan ahay dadka timaha jilicsan dhibay qabaan ayaka. Marka waxaa kaloo jira kareen laba geedood, laba geed oo intaan isku darno aniga Samiiro aan habeenkii karkarino, dabka saarno, subaxii markaa soo kacno ona aan intaa kala miirno, markaa madaxa dhaqano aan ku shubno. Marka bahasha aan madaxa ku dhaqno oo doobi shaamba ahaan doobi shaamba aan uga dhigno, shaambada markaan ku dhaqno aan doobi shaamba ahaan uga dhigno, waa bahal timahoo dhan kuu kala furfuraysa, ma loo baahno inaad shanlaysid, waa loogu talagalay. Shukumaana wax yar aa marinaysa ayagoo qoyanoo biyo leh, shukumaana haddana ku duuduubee. Markaas kabacdi aa geedaha ku shubaysaa qabow, biyihii qabow, geedihii aa karkarisa, aa kala miirtay. Haddana bahashi duubishaambada camal aheedaa wax yar madaxa, wax yar oo farta aa kusoo qaaday aa madaxa marinay. Marka shanla madaxa uma baahna, semberi madaxayga dadka shanleeya maba ihiba, waa ka maarmay. 3dii sano u dambeysay saasaa uga maarmayba, ilaa 2019-kii meelahaas Samiiraan ka bartay, kheyr Allaha siiyo. Marka dadka madaxa ku saqajaamaba ma ihi.
Markii aan soo baxay waxaan is dhahay madaxaan caawa miri dhakhtaraa gelaysaaye, iska duuduub, adigana waqti ka dhigo. Haddaaba saas madaxayga timi, intaan hore aan duubay, intaana aan duubay, gadaalna aan damcay duub, inta nabar weyn aba iga soo baxaybo. Wuxuu yahayna ma aqaan. Nabarkan wuxuu iga haystaa xididkaas iga haystaa. Waxaa leeyahay madax muxuu aad kuugu garaacayaa oo madax ku xanuunayaa? Ilaa madax oo nabar ku yaalo waa, anigana ma ogi. Balse aga dhakhtarka markaan tago, kole xaaladda beerka iyo sonkorta iyo waaye. Wixii ka dambeeyana madaxaasaan sheegaa. Madax muhiimadda madaxa waa madaxa waxay la xanuunayaa oo dhafoorada dhan la xanuunaya. Waxaa is dhahay marka neerfayaasha ay garaacayaan sonkorta waa waxa neerfayaasha kula garaacayaan. Laakiin hadda nabarkaasaan ba arkay. Wallaahi wuxuu yahayna ma aqaan, isagana kurbo iyo welwel aa ka qaaday, laakiin alxamdulilah qur'aan aa ku akhriyay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan fiicnaan doono. Marka xaaladeeda saas waaye. Iisoo duceeya, ii share gareeya oo ii like gareeya oo subscribe ku dhiirigelin iga dhiga intaa xanuunsanaa meeshaan ku jiro. Maanta xaaladeeda caafimaad waa ujeedaan, alxamdulilah. Shalay anaa ordaayay, maantana waa fadhiyaa, xanuunsanahay. Waa arkay dad badan ay dhahayo Soomaaliya aada qur'aan iska soo saar. Insha Allah Soomaaliya ma u socdi, laakiin Afrika waa aadaa, qur'aan waa iska soo saaraa Ilaahay hadduu idmo. Qur-aanka meel kastuu yaalaa, Soomaaliya keliya qur-aan ma yaalo, Afrika qur-aan aa yaalo, meesha aan joogno qur-aan aa yaalo. Waxaa jira markaa xanuunsanaa beer ka xanuunsanaa wiil oo tuftiisa maasha Allah ay ahayd oo qur-aanka igu sadaqaysan jira, asoo waxba iga qaadan, maalin kasta galab kasta i imaan jiray oo qur-aan igu akhrin jiray. Hadda wiilkaas wiil shaqeeya waa, faamilkiisu keensaday berigaas isaga aaba kaam ugu jiray oo aniga qur-aanka igu akhrin jiray. Laakiin hadda qof shaqeeya oo waqti haynin waaye. Tahliilu ii tufay, waa ii taalaa guriga. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo. Waxaa jira adeer kale oo dariska ah oo tiro ka laba jeer isagana tahliil ii tufay, mar horena tahliil ii tufay, haddana maamada xaaskiisa ay dhahday tahliilaan kaaga soo tufaa, oo isagana tahliishiisa aan ku fiicnaaday, alxamdulilah. Qur-aan saar haa, waa u baahanahay qur-aanka. Qur-aanka waa dawo waaye, shifaa waaye. Adiga inaad isku akhrisidna aaday u fiican tahay. Alxamdulilah, ani maanta 14-kii boqolka hooyadii iyo aabbahay soo baran ugu dadaaleen, waana isku akhriyaa markasto. Marar qaarkood markaan yaabo, wallaahi waan isyaasiimiyaa, waxaan isdhahaa Xafsooy, naftaa meel loo soo jiro ma ogid, intaysa kaa dhicin qofku yaasiiminaa kulama joogo, isyaasiimi. Hameen dhawaad qur-aankii taa akhrin waayo, carabkayga wax kasoo baxa wax kale. Shahaadada aan qabsaday oo gurguurtay oo telefoonkayga u gurguurtay, aan Suuratul Yaasiin shitay, waxaan is dhahaa nafta xataa hadday kaa baxdo adoo Yaasiin kuu shidantaa Ilaahay kaa baxdo. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Walaalayaal, adoo xanuunsanayso duceeya, waa idin baryayaa, please. Maanta adduunka walaal lagu waxba idinkama baahni, xoolo idinkama rabo. Intii ii ducayso waa mahadsantihiin, intiina kalena iisoo duceeya. Dad badan, dad badan se igu soo duceeyaan, ii gaarsiiya. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah caafimaad saraaca isiiyo biidni illaahi alkariim. Bini aadan daciif waaye, bini aadan daciif waaye, awoodiisa intaana ku xirantaa. Ilaa shalay waxaa la murgaayay, dadka qaarna waa ila murgaayaan, anigana waa murgaaye, laakiin alxamdulilah ma rabo inaan ka hadlo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ma rabo inaan emotion noqdo. Khayr idin dhaafiyo, peace and love.